Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Golden Spice. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London iyo magaalooyinka kale ee waddankan Ingiriiska, waxaan idinku bishaaraynaynaa in Golden Spice waa xawaajiyada raashinka lagu darsadee dib u habeyn lagu sameeyey. Ma aha xawaaj qalalan oo aad marka aad gacanta ku taabato aad dareemayso inuu qalalan yahay. Ma aha xawaaj marka aad gacanta aad kala baxdo aanan ku soo udgaynin. Waa xawaaj aad i aad u udugiisa aad ka dareemi karto halka aad markaasi joogto, gacantaadaba iska badda. Golden Spice waxa uu sameeyey dib u habayn uu markaas uu ku kordhiyey xawaajiye cusub oo markaasi aad aad kaga heli doontaan. Haddaad doonayso xawaajiyadani kala duwan ee lagu darsado raashinka ay Soomaalidu ay aadka u jecel yihiin, sida bariiska, baastada, hilibka, kalluunka iyo raashinka kale ee maraqa uu ka mid yahay, Golden Spice waxa ay diyaar ay kula yihiin in ay markaasi ay kugu keenaan halka aad markaasi ku nooshahay. Golden Spice haddaad u baahan tahay, fadlan kala xiriir taleefanka iyo ciwaanka haatan shaashadda kaaga muuqda. Golden Spice iyo Cabdalla Dheere.
Golden Spice, Abdallah Dere.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada National and International News oo habeenkan caawa ah oo ay taariikhdu tahay 2da bisha Dulqacda ee sanadka 1445-ta ee Hijiriyadda Islaamka, lana mid ah 10-ka bisha shanaad ee sanadka 2024-ka. Daawadayaal, wararkeena habeenkan caawa ah ee national and international news waxa aan ku soo qaadan doonaa xogayaha guud ee xisbiga Laybarka ee waddankan Britain ayaa waxa uu maanta uu ku dhawaaqay "No fly no Rwanda" haddii xisbiga Laybarka ay ku guulaystaan hoggaanka waddankan Britain, in aysan diyaaradaha haatan la qorsheynayo inay u duulaan waddanka Ruwanda aysan u duuli doonin, arrinta Ruwandana ay markaasi ay joojin doonaan. Ciidamada waddanka Ruushka ayaa waxa ay bilaabeen in ay ugu yaraan 1 kilomitir ay gudaha usii galaan qaybihii ay hore u haysteen ee waddanka Ukraine. Ilaa hadda ayaa waxaa la isweydiinayaa maxaa ka dambeeya weeraradan cusub iyo dhulka in ay qabsato waa waddanka Ukraine, waa waddanka Ruushka. Daawadayaal, arrimaha bulshada habeenkan caawa ah waxaan ku soo qaadan doonaa social network ayaa labadii maalmood ee ugu dambeeyay waxaa lagu wareejinayaa wiil Soomaaliyeed oo runtii si aanan qurux badnayn runtii loo dilayo. Ma aha dilkii geerida, waxaa loo bulangaraynayaa si aanan markaasi qurux badnayn. Arrintan ayaa waxa ay aad i aad u taabatay qalbiyada dad badan oo Soomaaliyeed oo ku nool waddankan Britain. Arrintaas ayaan falanqayn doonaa, sidee waalidiinta Soomaaliyeed ee ku nool UK ay carruurtooda ay dusha ay kala socon karaan xaaladda waxbarashadooda iyo noloshooda intaba. Daawadayaal, wararka national and international news waxaa fududeeyey shirkadda lagu magacaabo Asha Style oo ku taala bariga magaalada London, jidka lagu magacaabo 69 Blashgrove Road, E6 1AD. Dukaankan ayaa waxa uu iibiyaa dharka kala duwan, iyagoo markaasi halkaasi ay kugu soo dhaweynayaan hablo si wanaagsan runtii loo carbiyey oo garanaya habka wax lagaaga iibiyo, islamarkaasina alaabta iibiyaan ayaa waxa ay tahay mid tayadeedu aad iyo aad u wanaagsan tahay. Haddaad doonayso Asha Style, fadlan waxaad imaan kartaa adresska 69 Blashgrove Road, E6 1AD, bariga magaalada London. Daawadayaal, habeenkan caawa waxaa weeye 2da bisha Dulqacda ee sanadka 1445-ta ee Islaamka ama Hijriyada Islaamka.
Daawadayaal, sidaad la socotaan, bishan waxaa ku xiga bisha lagu magacaabo Dilxaj, oo runtii aan filayo dad badan in ay runtii jeclaan lahaayeen in ay soo xajiyaan, laakiinse xaaladda xajka ay aad i aad ay Sacuudiga u adkeeyeen 3dii sano ee ugu dambeeyey. Xajka ayaa waxa uu gaaray xilligii xujada u ahaa oo aad i aad ay xaaladda u adag tahay, islamarkaasina lacagaha lagu baxaya ayaa waxay kor u dhaafayaan ilaa iyo 12,000 oo poundka lacagta waddankan Britain qofkiiba, taasi oo runtii dhaqaalaha oo runtii aad i aad u liita waddankan Britain ay aada u adag tahay in laba qofood ama xaaji ama xaajiyada ay israacaan xajkay aadaan, waayo waxaa laga doonaya ugu yaraan 24,000 oo poundka lacagta waddankan Britain, taasi oo xitaa haddii aad website-ka Sacuudiga aad gasho xajka aad ka raadinaysa aadan hubin adiga iyo xaaskaaga inaad israaci doontaan, waayo si wadajir ah go-aan hal mar ugama soo gaarayaan. Waxaa dhici karta inay xaajiyada fiisaha usoo dhaco ama odaygu usoo dhaco, taasina ay keenayso in qalbijab halkaasi uu ka dhaco. Sidaasi darteed xaaladda xajka ee sanad waliba haddaysan Sacuudiga aysan wax ka bedelin ayaad moodaa inay aad i aad u xanuun badan tahay. Daawadayaal, sidaad la socotaan, waddankan Britain ayaa waxaa socda ololaha la doonayo in lagu magacaabo ra-iisul wasaare cusub, waa bisha November ee sanadkani, iyo mudanayaal baarlamaan ee waddankan Britain. Xisbiyada waddankan Britain ka jira ayaa waxa ay bilaabeen in ay soo jiitaan qalbiyada bulshada waddankan Britain, iyagoo markaas isku dayaya in ay ka dhaadhiciyaan siyaasiyiinta waxa ay mar waliba ay doonayaan. Siyaasiga ayaa sidiisa waxa uu yahay nin jecel in uu waxyaabo uusan samaynaynin uu ka dhaadhiciyo. Siyaasiga ayaa si haddii loo eego waxaa inta badan aad u badan beenta ay sheegayaan siyaasiyiinta. Qofka siyaasiga xilliga la dooranayo waa malab, laakiinse marka la doorto waa sibir oo waxuu iska kaa bedelaya ma laha. Waddankan Britain intaasoo xisbi, intaasoo mudano baarlamaan ayaan dooranay, laakiin wax isbeddel ah oo ay sameeyeen ma laha. Siyaasiga waa uu afmac yahay oo marka uu dano uu kaa leeyahay waxaad moodaa in wax alaala waxaad u baahan tahay uu ku qabanayo, laakiin sheekadaas waxa ay dhammaanaysaa markii la doorto, isla markaasina uu noqdo mudano baarlamaan oo markaasi goobta aad degan tahay kuu matala. Ugu horeynta waxaa lagu leeyahay ballan la-aan siyaasiga ma arki kartid. Tan labaad oo ugu adag inta badan waxaa weeye haddii xitaa aad u gasho oo aad u sheegto dhibkaaga, inta uu xalin karo ayaa aada u yar. Dhowr sano ka hor ayaa waxaan uga tagay xaaladda guri la-aanta ee ka jirta goobta aan markaasi aan ku noolaa, anigoo muddo 16 sano guri la-aan ay ugu haysay waddankan Ingiriiska ayaa waxaa dhacday in aan la kulmo mudane baarlamaan oo hore xisbiga Laybarka kaga tirsanaan jiray, laakiin sheekada oo idil waxa ay kusoo afjarantay innaga ayaa la xiriireena. Housingkana mar waliba go-aamadooda way cad yihiin, laakiinse mudanaha baarlamaanka waxaa la doonayaa in bulshada uu matalayo uu u doodo. Siday doontoba ahaatee, xogayaha guud ee xisbiga Laybarka ee waddankan Britain ayaa maanta waxa uu ku dhawaaqay qorshe ay haatan ay wadaan xisbiga Conservative-ka, kuna saabsan dadka qaxootiga aan sharciga waddankan Britain aanan ku haysanin in ay ku celiyaan waddanka Ruwanda ama Ruwanda la geeyo, taasoo ah qorshaha ay markaasi ay ka qaateen waddanka Australia oo dadka qaxootiga habkaasi kula dhaqma, islamarkaasina ay ku xareeyaan jasiirad ee iyaga ay og yihiin, islamarkaasina ciidamada militariga ee waddanka Australia ay waardiyeeyaan. Laakiinse dowladda waddankan Ingiriiska waa ay ka duwan yihiin oo dadka waxay u dirayaan waddanka Ruwanda oo markaasi ay doonayaan in goobtaasi looga kala diro wadamadii ay markaasi ay kasoo jeedeen. Siday doontaba ahaatee, daawadayaal, xisbiga Laybarka madaxiisa sare Starmer ayaa waxa uu sheegay haddii ay ku guulaystaan doorashada waddankan Britain in ay gebi ahaan ay joojin doonaan duulimaadyada haatan la bilaabayo ee aadaya waddanka Ruwanda, islamarkaasina qorshaha Ruwanda gebi ahaan ay layli doonaan ama ay fogeyn doonaan ama ay cancel garayn doonaan oo aysan xisbiga Laybarka arrintaani aysan u cuntamaynin. Siday doontaba ahaato, Xisbiga Labourka ayaad waxaad moodaa inay aad iyo aad ay kaga cadcad yihiin xisbiyada kale ee waddankan Britain ka dhisan, iyadoo doorashooyinkii ugu dambeeyey aad mooday in kuraasta odayaasha waddankan Britain ama maayarada inta badan ay ku guulaysteen. Kuraasta kale oo gobolada ay ku guulaystaan waxa ay kor u dhaafayaan ilaa iyo 1041 kursi oo runtii aad aad u tiro badan. Haddii loo eego xisbiga Conservative-ka, kuraasta ay ku guulaysteen aad iyo aad ayay u yar tahay. Daawadayaal, waxaan kusoo gabagabeynayaa waddanka Ruushka ayaa sida aad la socotaan dagaal waxa uu ka dhexeeya waddanka Ukraine, iyadoo markaasi maanta la sheegayo in ugu yaraan 1 kilomitir in ay gudaha u galeen magaalada Kharkiv loo yaqaano oo ka tirsan waddanka Ukraine. Muddooyinkii dambe ayaa ciidamada Ruushka waxa ay dardargelinayaan weerarada ay ku hayaan Ukraine, iyagoo markaasi aanan dhegaysanaynin guhaadka kaga imaanaya gaashaanbuurta NATO iyo hubka tirada badan ee markaasi lagu daldalayo waddanka Ukraine. Waddanka Ruushka ayaa waxa ay soo bandhigeen taangiyadii waddanka Jarmalka, Maraykanka iyo waddankan Ingiriiska, gawaaridooda dagaalka, iyagoo markaasi sameeyay museum weyn oo meel bannaan ku yaala oo ay kusoo bandhigayaan hubkii laga qabsaday ama hubkii cuslaa ee laga qabsaday waddanka Ukraine dagaalada ka dhacaya dhankaasi xuduudka. Waddanka Ruushka waxa ay sheegeen in wadamada reer galbeedka ay ku guuldaraysteen hubka ay ku daldalayaan waddanka Ukraine, islamarkaasina ay usoo bandhigeen bulshada caalamka in hubkooda uu yahay hubka aad haatan u jeedaan oo markaasi ay sheegayaan in ay gacanta ay kusoo dhigeen. Siday doontaba ahaatee, daawadayaal, arrinta Ukraine iyo waddanka Ruushka ayaad moodaa inay aad iyo aad u adag tahay. Wadamada qaaradda Yurubna aad moodo in ay arrintaani aysan si wanaagsan ay haatan aysan u wadin, colaadana ay sii kordhinayaan. Daawadayaal, wararkeena national and international news oo ay fududaysay shirkadda ama dukaanka weyn ee lagu magacaabo Casha Style oo ku yaala bariga magaalada London, 69 Bromsgrove Road, London, E6 1AD. Wararkeena halkaas ayaan habeenkan caawa aan kusoo gabagabeynayaa.